Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin dhaqaatiir iyo sidoo kale arday baratay caafimaadka oo tababar lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo lagu qabtay Jaamacadda Jaziira ah ayaa lagu maamuusay ka qaybgalayaashii tababar socday muddo 10 cisho ah, kaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta daryeelka hooyooyinka uurka leh iyo caruurta. Siminaarkan oo hore uga qabsoomay cisbitaalka Baytulmaal ayaa ujeedadiisu ahayd kor u qaadista wacyiga bulshada iyo xirfadlayaasha caafimaadka, gaar ahaan dhinacyada daryeelka hooyada uurka leh iyo ilmaha dhalashada kadib, si loo yareeyo dhibaatooyinka caafimaad ee ka dhasha xilliyada uurka iyo dhalmada. Ugu horeyn, Axmed Shariif oo ka mid ah macalimiintii bixinaya tababarkan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la tababaro arday baratay caafimaadka iyo sidoo kale qaar ka tirsan dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka Baytulmaal, kuwaasi oo ku takhasusay daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Actually, from my end, during this training at Hope Hospital, Baitul Mal Hope Hospital, the most powerful moment was when a skill is taught and the doctors try to encourage the trainee, and a trainee poses and realize that I can save life, that they succeed to do the CPR, so they realize that they can save lives. This was the most powerful moment at that time. I realized that at that moment, the health or the lifesaver is born.
Mas-uuliyiintii kale ee munaasabadda ka qayb galay ayaa hambalyo u diray ardayda dhamaysatay caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiirta, kuwaasi oo ku booriyey inay aqoontooda uga faa'iideeyaan bulshada Soomaaliyeed.
Tababarkaas oo loo qabtay ilaa 30, maxay to dhakhaatiir caruurta ah iyo umulisooyin iyo kalkaaliyaal intaba. Dhakhtar tababarkaas oo ku saabsanaa sidii loo badbaadin lahaa carruurta dhalatay iyo carruurta yaryarka ah markay ku jiraan xaaladaha adag ay ku jiraan ayaa la baray. Maxay to macalimiin waxaa baraya dhakhaatiira oo ka yimid dalka UK ka yimid oo maaragtay yani Soomaaliya inay carruurtooda siday u badbaadi lahaayeen ayna baraan. Ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Baytulmaal ee arrintan suurto gelisay. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha walaalaha ee maarata tababarayaasha ah ee halkan fadhiya, ee maaragtay Doctor Shahira iyo Doctor Hani, iyo sidoo kale maaragtay coordinatorkooda Sister Riham.
Iyo guddoonsiinta dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka muddada isbuuca ahayd lagu tababaray xirfadaha kuwa ugu baahida badan oo ah runtii life saving. Mar kale waxaan u mahad celinayaa cid walba oo kasoo shaqaysay wada shaqayntaas, hadday ahaan lahayd Baytulmaal iyo Jaamacadda Jaziira wada shaqayntooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka caafimaadka oo soo sharfay, ahamiyadna siiyey dhakhaatiirta iyo tababarayaasha meel fog uga yimid, dad dalkooda uga yimid si ay u tababaraan kaadirka caafimaadka. Ahamiyad gaar ay noo leedahay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Xaaji, ayaa soo xiray munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadooyin dhakhaatiir iyo sidoo kale arday baratay caafimaadka oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahad celinayaa soona dhoweynayaa madaxda ka timid, ka socoto Baytulmaal ee u yimid Soomaaliya inay tababaraan shaqaale caafimaad oo Soomaaliyeed. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa dadaalka iyo shaqada wanaagsan ee aad ku taageeraysaan shacabkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka mahadnaqayaa isbitaalka halkan aad ka howlgeliseen idinka oo kaashanaya Jaamacadda Jaziira iyo tababarka aad u furteen, maxay tababar aad u tayo sarreeya oo loo sameeyey shaqaale caafimaad oo gaaraya 32, 20 ay yihiin dhakhaatiir, 8 ay yihiin umulisooyin, afarna ay yihiin kalkaalisooyin. Waxaa weeye sida uu sheegay walaalkeen ka socday Baytulmaal, wax la maalgashada waxa ugu wanaagsan bini aadamka.
Annaga ka wasaarad ahaana, human resource-iga oo la maalgeliyo ama karaankooda la hormariyo wuxuu noo yahay mudnaan koowaad ayuu noo yahay. Tababarkan halkan ay ku qaateen 32 ka mid ah shaqaalo Soomaaliyeed oo ka shaqeeya isbitaalada public-ga iyo kuwa private-kaba, waxaan rajaynaynaa in ayagana ay sii tababari doonaan shaqaalo kale oo xirfadaas lasii baahin doono ayaan rajaynaynaa. Tababarada noocaan ahna in la kordhin doono, la badin doono, joogtana ay noqon doonaan ayaan rajaynayaa. Baytulmaal anagoo ugu mahad celinaya garab istaagooda Soomaaliya, haddana waxaan ka codsanayaa taageeradaasi inay sii kordhiyaan baahida dalka ka jirta oo aada u badan awgeed.
Gabagabadii munaasabadda ayaa lagu soo gabagabeeyey guddoonsiinta shahaadooyin sharaf, iyadoo dhakhaatiirta lagu booriyey inay bulshada ugu adeegaan aqoontii iyo xirfadii ay tababarka ka korsadeen. Sumaye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.